Kadibna meeshaasaan nala keenay oo meesha magaceed Baar Dheere. Haa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yuusuf, ka yimid degmada Baardheere.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Cali Cadaan, waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho.
Markii ugu horreysay aniga Muqdisho joogay, Muqdishaa nagala qaaday annagoo macuusley ahaan noola wado si aan ula dagaalano ururka Al-Shabaab. Kadib meeshaana nagala qaaday, xaafaddeena ka soo baxnay, sidii Alboor ku tagnay, sidii magaalada Baardheere ku tagnay. Ilaa waxaa joognay adig muddo 30, aniga kuwa ugu dambeeya ku jira waxaa joogay muddo 30 iyo dhowr maalmood ah. Kolley kuwa iga horreeyena waxaa u malaynaa inay ka badan joogeen. Kadib sidii magaalada Baardheere baabuur kaga raacnay, waxaa tagnay meel Caanoo la yidhaahdo oo Al-Shabaabku haystaan. Meeshii markaa tagnay adigu waxay waqti waxay ahayd adiga qadadoo kalaa, waxay yara joognay galabtii oo kalaa mootooyin ay nagu qaadeen ilaa sideed ahayn, afar mootay keeneen, meel laba qof u raacnay micnaha. Kadib magaalada Saakow eena geeyeen, mootooyinka noola dhiibay. Markii horeba oo noola dhiibayn waa loo sheegay meel hebel geeyaa la dhahay. 5 maalmood camal markaan joogno waxbaan la hadla aweyne, maalinkii shanaad ay na wadeen meel ayaga maxkamad u geeyeen. Waxbay naga qorqoreen adiga meeshii aa ku dhalatay oo kale, tusaale ahaan waxyaaba asaasiga, lambarkaaga, meesha ku dhalatay, meesha aa ka imaatay, waxyaaba noocaasa. Jilib baa nala geeyey haddana. Jilib marka nala geeyey haddana sidoo kale meel nala dejiyeen muddo 3 maalmood markaan degannahay. Maalinkaas maalin ku xigtay nala waday lixdeen kale, sidoo kale muuqaalkeena nala soo duubay.
Caanooli markaa tagna darawalkiyaa tagay, wuxuu dhahay nimankaana wadaa, waxaana ka imaadeen ADC. Intuu darawalka ninka la taagnaa annaga ujeednaa, ma ogtahay, waa la soo waca ninka meesha taagnaa Shabaabka ah. Wuxuu dhahay raggaas ma kula taagin? Haa, raggaas mooto noo soo saara. Haye, darawalkii oo la hadlay wuxuu dhahay soo deji raggan, adna iska bax, lacagtaada ka qaada. Darawalkii maya, darawalkii baabuurka wuuna dejiyey, waa naga tagay. Bes markuu naga tagay cabaar meesha aa joognay, mootooyin afar mootaa imaade oo Al-Shabaab ah, laba laba u raacnay, waxayna geeyeen Saako, bayna geeyeen Saako. Markayna geeyeen Saako waxaa joognay 5 habeen iyo 5 maalin. Waxayna dejiyeen hoteelayna dejiyeen, maqaayadayna saareen. Hoteelka hadda magaciisa ma xasuusto. Maqaayadana waxaa la lahaa Qaahira la lahaa. Bes saddexda waqti maqaayaddaa ka cunaynay. Hoteelkaas 5 maalinaa degneen. Maalinka lixaadaa Al-Shabaab noo imaadeen, waana wadeen meesha maamulkooda xarunta degmada ay ku sheegaan ayna geeyeen. Waxaa joogto nin afku duwan yahay, qol ku jira oo cidle oo hal miis iyo hal kursiyo caagi yaalo. Ninka buug yar iyo qalin oo haystaa, buuggan 40 baalaha iyo qalin yar oo haystaa. Wuxuu noo qoray CV-gana, taariikhdeena noo qoray, meeshaa ku dhalanay, qabiiladeena, faamiladeena, meesha aan ka imaanay, sababta aan usoo baxnay. Bes markuu noo qoray idaacadoo noo wacay, idaacadda Al-Shabaab. Idaacadda cunug yaroo caataa imaaday oo cad oo microphone noo dhiibay, waraysiyo naga qaaday. Hadda waxaa rajeynaya dowladeeda, maadaama aan qalad galay oo anoo hadafkayga bedelay oo macmuusley anoo eh oo Shabaab inaan dalkayga aan ka xoray iyo deegaanadeeda, macnaha mowqifkayga qaatay, haddana mowqifkayga aa bedelay, weliba rag aniga lamid ah Shabaab ay la xiriireen mowqifkayga ay bedeleen. Waxaa rajeynaya dowladeeda Soomaaliya inay cafisaa rajeynaya.
Fideogiyaa nagala dhamaystay. Markaa wax cadaadis fideoga oo ka dambeeyey in nagala duubo oo dhibaatada naloo geystana waa suldaankii markaa iyo ninka maxkamadda u haysta Jubbooyinka oo la yihahdo Qoorgoy, asna isla sheeqaal ah. Waxayna amar ku bixiyeen in qolo walba meesha miyadooda iyo baadiyaha meelahay degan yihiin la geeyo oo ayaga ay xukumaan, laakiin aysan ka bixi karin. Meeshiyaa nala geeyey, baadiyaa iska galnay, muddaa joognay. Ragga qaar ilmo iyo reeraa ku xiriiro. Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxaa ka mid ah intaa jidka kusii jirno gaariga yaa waxaa hawada soo gashay diyaarad. Waa la maqlayaa marka guuxeeda. Isla markii geeda inay ku hoos geliyeen yaa ayagana ka carareen, anna iiga carareen. Diyaaraddii 30 daqiiqo muddaa ka yaraaninaya ila diyaaradda gaariga waxaa saarnaa ninkii markaas haystay Jilib iyo ninka saldhigga haysto. Diyaaraddii muddo 30 daqiiqo hawada ku wareegtay. Intaas ayaga geedihii ku jiraan waa ka maqan yihiin, gaarigii iyo anigaa iskula jirno meesha.